Midowga Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay wakiil cusub oo noqon doona ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika, ahna madaxa howlgallada. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in hoggaanka Midowga Afrika uu u magacaabay Ambasador Maxamed Alamiin Suuf inuu noqdo ergey gaarka ah ee u qaabilsan Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada, iyadoo magacaabistaanna la sameeyey 1dii bishan, hase ahaatee haatan si rasmiya loogu dhawaaqay. Ninkan loo magacaabay ergeyga cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhashay dalka Comoros oo ka mid ah dalalka dhaca bariga Afrika, waxauna ninkan soo noqday madax goboleedka xafiiska Qaramada Midoobay ee howlgalka dalka Maali ee MINUSMA loo soo gaabiyo magaciisa. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Comoros, isagoo sidoo kale ka mid ahaa xubno diblomaasiyiin ah oo kasoo shaqeeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee gobolka Daarfuur. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ergeygan cusub uu noqon doono ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada, isagoo la sheegay inuu joogtayn doono inuu si dhow ula shaqeeyo dhinacyada saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya, saamileyda siyaasadeed, iyadoo la doonayo ninkan inuu dhaqangeliyo qorshaha xilliga kala guurka dhismaha hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale la shaqayn doonaa ergeygan cusub dhinacyada urur goboleedka IGAD oo qayb ka ah dalalka taageera Soomaaliya, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxa uuna ergeygan cusub bedeli doonaa Ambasador Francisco Madeira, ka oo 7dii bishii Abriil ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka eriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ku milmay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qabtay shaqo aan tiisa ahayn. Waxaana xilligaa ceerintiisii ku kala qaybsamay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynihii xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo isaga qoraal uu soo saaray ku difaacay shaqa ka joojintii Madeira. Hase ahaatee waxaa haatan muuqata ugu dambeyn inay dhaqan gashay ceyrintii Ambasador Francisco Madeira uu ceeriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika waxaa lagu yidhi: waxaan u rajayn doonaa ergeyga cusub inuu ku guulaysan doono qorshe howleedkiisa iyo sidoo kale inta uu ku shaqaynayo howlgalka Midowga Afrika wakhtiga la siiyey. Waxauna ergeygan bedeli doonaa Ambasador Francisco Madeira oo muddo 6 sana ah ka howlgelayay Soomaaliya, kaasi oo uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.